Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabila wafdi ka socda dalka Senegaal, Maraykanka oo ka digay khatar hor leh oo ka soo fool leh Ruushka, hogaamiyaha TPLF oo shacabka Tigreega ugu baaqay dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda xafiiska madaxweynaha dalka Senegaal ee galbeedka qaaradda Afrika, Mudane Macky Sall, oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika, kuwaasoo ay xubno ka yihiin Mahamal Xabiib Nianga, Alhaaji Diya. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ayuu madaxweynuhu ugu horeyn xubnaha wafdi kaga guddoomay salaan iyo warqad muhiim ah oo ay ka sideen madaxweynaha Senegaal ahna guddoomiyaha Midowda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha wafdiga ah uga mahadnaqay booqashadooda, waxaanu si qoto dheer ugu sharaxay horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, heerarkii kala duwanaa ay soo martay, halka ay maanta marayso iyo hiigsiga qarannimo ee ay leedahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha wafdiga u dhiibay warqad ku socota madaxweynaha dalka Senegaal ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, Master Macky Sall, waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa shacabka goodoonsan ee Tigreega ugu baaqay inay u diyaargaroobaan duulaan ka dhan ah dowladda Itoobiya, isagoo duulaankan ugu magacdaray cutubkii ugu dambeeyey ee halganka. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in waxa ku sababaya dagaalkan uu yahay maadaama uu weli goodoonsan yahay gobolka Tigreega, islamarkaana weli shacabku aysan helin waxyaabihii nolosha asaasiga u ahaa sida biyaha, korontada iyo waxyaabaha la midka ah. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay in gobolka Tigreega la gaadhsiinayo gargaar degdeg ah iyo waxyaabaha nolosha asaasiga u ah ee ay shacabka Tigreegu u baahan yihiin, balse hogaaminta TPLF ayaa geestooda sheegay in weli gobolka Tigreega xayiraadii saaran tahay. Kooxda TPLF ayaa kasakow dowladda Itoobiya waxaa kaloo culays ka haysta dhinaca Eritrea oo daris la ah gobolka Tigreega. Welina waxaa jira colaad dhanka xuduudda ah oo u dhexaysa kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda Eritrea. Gobolka Tigreega oo ay in badan ka socdeen dagaalo lagu hoobtay ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu gobolkaasi wajahaya macaluul midii u darnayd, iyadoo inta badan gobolkaasi ay weli ka maqan yihiin adeegyadii asaasiga ahaa. Waxaa jira dagaal dhanka internetka ah oo soo noqnoqday oo ku saabsan Ukraine, kaas oo weli laga yaabo inuu cirka isku sii shareero, waa sida sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka uu sheegay warbaahinta. Inkastoo digniino laga soo saaray, haddana weerarada dhanka internetka ee reer galbeedka ayaan ilaa hadda waxba ka hirgelin, laakiin Ruushka waa in aan la dhayalsan, oo ah agaasimaha amniga internetka ee hay-adda amniga qaranka ayaa sidaas yidhi. Dhanka kale, budhcadka internetka ee madax bannaan oo bartilmaameedsada Ruushka ee taageeraya Ukraine ayaa sidoo kale ayaa sare usii qaadi kara xiisadaha, ayuu ka digay. Weli aad ayaan uga walaacsanahay hanjabaadaha soo baxaya ee la xidhiidha xaaladda Ruushka iyo Ukraine, ayuu yidhi Master Josi oo ka mid ahaa saraakiisha ugu khibradda badan dhanka internetka ee Maraykanka. Layaabkii ugu horreeyay ee ahaa in Ruushka uusan bilaabin weerar dhanka internetka ah si uu u curyaamiyo kaabayaasha Ukraine markii uu dagaalka uu bilowday ayaa lagu bedelay fahamka ah in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo aad uga daran sidii markii hore loo malaynayey. Ma ahayn hal weerar oo weyn, laakiin waxaa jira weeraro joogta ah, ayuu yidhi.
Yidhi Master Joseph. Tan waxaa ka mid ahaa in Ruushku uu geeyo sideed ama sagaal fayras oo kala duwan si ay u tirtiraan nidaamyada kombiyuutarada. Salaasadii, Maraykanka, UK iyo EU-da iyo dalal kale ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu bartilmaameedsaday adeega isgaadhsiinta dayax gacmeedka ee ay isticmaalaan militariga Ukraine, laakiin Ukraine ayaa si adag iskaga difaacday, waxaana lagu mahadinayaa waayo aragnimada ay u leedahay weerarada noocaasi ah oo ay sannado badan wajahayeen. Paul Juster, oo ah agaasimaha howlgallada ee xarunta amniga internetka ee UK, ayaa ku tilmaamay weerarada dhanka internetka inuu yahay howlgallada joogtada ah ee dhanka internetka, kaas oo ka soo horjeeda difaaca wadajirka ah ee aan wadno. Ilaa hadda Ruushku kama jawaabin cunaqabataynta weerarada internetka ee shirkadaha reer galbeedka ama kaabayaasha dhaqaalaha, sida qaar badan ay saadaalinayaan, laakiin saraakiil badan ayaa warbaahinta u sheegtay in ay ka walaacsan yihiin cunaqabataynada saameeyey dhaqaalaha Ruushka, colaaduna ay weli sii socoto, taasoo ay suurtagal tahay inay gaadho dhammaadka sanadkani. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Finland ayaa maanta sheegay inay doorbidayaan inay ku biiraan xulafada NATO, islamarkaana go'aan rasmiya la qaadan doono dhammaadka toddobaadkani, kadib markii duulaanka Ruushka ee Ukraine uu bedelay aragtidoodii hore. Kremlinka ayaa si deg deg ah uga jawaabay inay ka mid noqoshada Finland ee xulafada militari ee reer galbeedka ay halis ku tahay Ruushka. Dalka deriska ah ee Sweden, oo si la mid ah Finland tobanaan sano oo aan ka tirsanayn xulafo militari, ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu go'aankiisa ku dhawaaqo maalmaha soo socda, marka ay ku milmaan xubnaha xisbiga ra-iisul wasaare Magdalena Andersson ee talada haya. Labada dal ayaa si aad ah loo rumaysan yahay inay si wada jir ah u gudbin doonaan codsigooda ku biiritaanka NATO. Finland waa inay codsataa xubinnimada NATO iyada oo aan dib loo dhigin, ayay war-saxaafadeed wadajir ah ku yidhaahdeen madaxweyne Sauli Niinisto iyo ra-iisul wasaare Sanna Marin. Xubinnimada NATO waxay xoojin doontaa ammaanka Finland. Iyadoo xubin ka ah NATO, Finland waxay xoojin doontaa difaaca xulafada, ayay ku yidhaahdeen bayaanka. Guddi gaara ayaa Axadda ku dhawaaqi doonta doonista Helsinki ee ka mid noqoshada isbahaysiga. Moscow ayaa marar badan uga digtay Stockholm iyo Helsinki inay wajihi doonaan cawaaqib haddii ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Ka mid noqoshada NATO ma noqon doonto mid ka dhan ah cidna, ayuu weriyaasha u sheegay madaxweyne Niinisto, oo inta badan dhexdhexaadiya Ruushka iyo reer galbeedka. Mar la weydiiyey waxa ay noqon doonto jawaabtiisa Ruushka, waxa uu yidhi: "Adinka ayaa sababay sidan, muraayadda isku eega." Kadib markii Ruushka uu ku duulay dalka dariska la Ukraine 24-kii February, aragtida siyaasadeed iyo midda shacab ee Finland ayaa si weyn ugu janjeersatay inay ku biiraan NATO si ay uga hortagaan gardarrada Ruushka. Ray urin ay Isniintii daabacday warbaahinta Yle ayaa muujisay in 76% shacabku ay taageersan yihiin ka mid noqoshada xulafada, taas oo aada uga sarreysa taageerada sannadihii dhowaa oo u dhexeeya 20 ilaa 30%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo Hargeysa socdaal ku yimid, dowladda Finland oo kusii dhowaatay ku biirista NATO kana cadhaysiisay Ruushka, Turkiga oo sii kordhisay xanibaadda uu saaray diyaaradaha Ruushka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Dalka Turkiga ayaa sii kordhinaya cadaadiska uu ku hayo joogitaanka militariga Ruushka ee Syria, iyada oo go'aansatay inay hawadeeda ka xidhato diyaaradaha Ruushka ee u safraya dalka Syria ilaa bisha Julaay. Dalka Turkigu ma sheegin sababta rasmiga ah ee ay tallaabadani u qaadeen, iyadoo Ankara iyo Moscow ay kala taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya dalka Syria, inkastoo ay iska kaashanayaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada ka taagan dalkaasi. Xuseini Bagsi oo ah madaxa macadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in tallaabadani ay ku soo beegantay iyadoo dalka Turkiga uu xulafadiisa reer galbeedka la wadaago inay kasoo horjeedaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxaa arrintan saldhig u ah in Turkigu uu doonayo inuu hagaajiyo xidhiirka uu la Leeyahay isbahaysiga NATO ee uu ka tirsan yahay iyo dalka Maraykanka. Marinka hawada ee dalka Turkiga ayaa ah dariiqa ugu fudud ee ay mari karaan diyaaradaha Ruushka ee saanada iyo adeegyada militari gaadhsiinaya ciidamada Ruushka ee ku sugan saldhigga militari ee uu ku leeyahay Syria. Inkastoo ay jiraan jidad kale oo ay isticmaali karaan, hase ahaatee Ruushka ayaa ka cabsi qaba in dalka Turkigu inuu u janjeersado dhinaca Maraykanka si loo goodoomiyo Ruushka. Tallaabadan Ruushka ayaa durba saameyn ku yeelatay sahayda militariga ee dowladda Ruushku ay gaadhsiiso ciidamadeeda ku sugan Syria, iyadoo Turkigu hore u xadiday isticmaalka ciidamada Ruushka ee marinka biyaha Badda Madow. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiyo kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.